أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalay, waan salaamiya. Waxaan rajeynaa inaad ii wacantiin dhammaantiin, insha Allah. Walaalay, maanta waxaan qaadanaynaa 20 sentences for daily use in English to improve your speaking. Always waxaan isku dayaynaa waraba aan ku baro in aad Ingiliishkaada u kor kaco oo aad improvement aa kusubs, walaale, insha Allah. Marka insha Allah maxaan ka bilaabaynaa? Number one, waxaan ka bilaabaynaa "She is very nice." She is very nice. Iyadu waa maxay? Waa qof wanaagsan, waa qof wanaagsan, ma gaste? Number two, I am bored just waiting for her. I am bored just waiting for her. Aniga maaragtay waan ku caajisay, qof baan meel u fadhiyaan sugaya, moogtahay? Waan ku caajisay qofka. Marka bored means waxa qabata mataqaan, qofkii baad sugaysaa, ma garatay? So I am bored just waiting for her. Waan caajisay sidaan iyada u sugaya, maadaama dadka waqtiga oo waqtiga loogu talaga aan imaanayo oo kale, saasaa laga hadlaya. That means qofka ku sugayo kugu caajisaya meesha, ma kastay? Waa saas kale. Here, I am bored just sitting here. Macnaha halkan aan ku fadhiyo, mujeedaa, waan ku caajisay, waan ku caajisay. Markana waxaa qof baad sugaysaa, halkanna meel baa iska fadhidaa, mataqaani waxaa qabato, meel baa iska fadhidaa. Markaas I am bored just sitting here. Waxa waa ku caajis, macnaha meeshan fadhiyo maaragta waa ku caajis. That means I don't still know waxa qabto, ma garanaysa, ma kaste? Here, you make me so mad. You make me so mad. That means aad baad iiga xanaajisa. You make me so mad. You're angry, ma kasta walaalahay? Saasaa laga wadaa markasta you're mad. You make me so happy. You see, qofka markuu hadla, "You make me so happy," it just qofku wuu farxaya, mogta? Laakiin markay angry to like you're really angry, markasta you make me so happy, waxaa tahay qof oo iga farxi geliya waaye, walaalahay, insha Allah. I'm honest. I am honest. What am I saying? I am honest. Fiiriya, this lama akhrin. I am honest. Maxaan ahay? Qof daacad ah. I'm honest. Yaa walaala, insha Allah. Okay, what number are we? We are number 7. Please be honest with me. Please be honest with me means please ahaw qof daacadii ah. Please be honest with me. Please be honest with me. That means been ha ii sheegin, qof daacad noqonta. Markas walaala laga wada just wax waa digniin baad qofka siinaysaa markasta. Please honest ii noqon faat waa saa, insha Allah. Number 8. When do I get paid? When do I get paid? Lacagteed goormaa la siinaya? When do I get paid? When do I get paid? Yeah, waad shaqaynaysaa, booskii lacagtu kaadiya. When do I get paid? Xaqaaga weeyaan, mogtahay? Goormaa anigu lacagtii la siinaya? When do I get paid? Yeah. Number 9. Next week you will get, wuxuu dhahay, next week you will get paid. Next week lacagtaada waad helaysaa. Next week you will get paid. Next week lacagtaada waad helaysaa. Yaa walaahi. That wasn't lucky. That wasn't lucky. Taa nasiib ma ahayn. That wasn't lucky. Kaasi nasiib ma ahayn. That was lucky. Taas waa nasiib. That waxay ahayd wax nasiiba. That was lucky. That was waa nasiib, walaalaya. Number 12. Never say that again. Never say that again. Never say that again. Never or never, when you put it together, you say never. Like when you never kaliya together, never. Haddaa kan kaliya akhrina waa maxay? Waa never. Like when I'm saying here together, intaan akhrina waxaan never say that again. Never say, marnaba hadalkaas means afkaaga iyo soo mar waay. Never say that again. Yaa walaala, insha Allah. Kan waa maxay? Don't say that again. This is more powerful. Don't say that means hadalkaa ha ku celinin. Hadalkaas aad tiri ha ku celinin. But this waa maxay? Mar dambe afkaaga soo mariya. Mar dambe hadalkaas afkaaga soo maraya lagu wadaayo. Don't say that again. Kasta xoogaa way khafiifsan tahay. Hadalkaas mar dambe hari. Don't say that again. Kasta walaale. Okay, number 40. I don't like to go out. I don't like to go out. Ma jecli inaan baxo banaanka. I don't like to go out. Ma jecli inaan banaanka baxo. Markasta I don't like to go out. Markasta walaa ma jecli inaan banaanka aado. Yeah. Halkan waa maxay? I like to go out. Waxaan jeclaa in aan banaanka aado, inaan baxaan jeclaa. I like to go out. Guriga inaan ka baxo, banaanka inaan aadaan jeclaa. Yaa walaalay. Halkan waa maxay? I hate these songs. I hate these songs. That means anu heesahan waa necbahay. I hate these songs. Markasta Waa necbahay. Maybe waxaa laga heesaa inay hees sad yihiin oo mafahat heesa music waxaa jirta sad maarta marka maybe you don't like that. So I hate, ma jecli, songs like this. In fact, I don't like that. Markas walaalahay halkan, so this waxaan ku barayaa this is and this. This was jamac and this was singular. I hate, I hate this song. Heeskani ma jecli. Heeskani waa hal waya. Kana muxuu ahaa? Heeso tiro badan ay ahayd. I hate this song. So heeskani anu ma jecli. Heeskani ma jecli yaa walaalahay. I love these songs. Anu heesahan waan ka helaa. Heesahani waan ka helaa. I love these songs. Heesahani waan ka helaa walaalaya. I love these song. Heeskani waan ka helaa. I love this song. This all muxuu ku baryaa? Jamac singular, jamac singular walaale arkaya. Marka jamac singular maxaa waaye? Maxaa isbedelay? Ya hate isma bedelin, love hate isma bedelin, love isma bedelin. Markas kuwaan isma bedelin ya walaale. Waxaa isbedelay kan, kan iyo halkaas. Ma jeeda jamaca meesha ayaa isma markuu jamac yahay jamac, markuu keli yahay keliya, jamac jamac, keli keliya walaale ogahay. So halkan waa maxay? Please. Please means waa maxay? Fadlan oo waan ku baryaya walaale insha Allah. Marka ay hal mar baan soo akrinaya walaale insha Allah. Qofkii waana inuu iga daba akhriyo. Please iga daba akhri walaalaya insha Allah. She is very nice. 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 I am bored just waiting for her. I am bored just waiting for her. I'm bored just sitting here. I'm bored just sitting here. You make me so mad. You make me so mad. You make me so happy. You make me so, this is wax oo mar walba dhacay laga wadaya. You make me something every day happening. Yeah walaalay. You make me so happy. Aad baad iga farxisaa mar walba. I'm honest. I'm honest. Ana waxaana qof daacada. Please be honest with me. Please be honest with me. When do I get paid? When do I get paid? Next week you will get paid. Next week you will get paid. That wasn't lucky. That wasn't lucky. This one was not. That wasn't lucky. That was lucky. That was lucky. Never say that again. Never say that again. Never say that. Never say that again. Like that. You never say that again. Yeah. Marka dhays xoogaa xanaaq xanaaq yar isku dar sababta never say that. So haddii kale waxaad tiri "Never say that again" haddaad tirahdo, qofku wax muu qaadanaya serious uma laakiin "Never say that again" haddaad tirahdo, qofku okay u naxaya marta. Laakiin haddaad jileec u tirahdo, then waxaad ka dan leedahay qofka maskaxdiisa ma galan. Laakiin inaad canaan ahaan ugula hadasho, "Never say that again," inaad tirahdo farta intaad ku fiiqdo, "Never say that again," yaa qofku ogaanaya haddaa mar damba dhaho in all consequences dhacaya walaalahay. Halkan "Don't say that again. Don't say that again" waa just normal ina xanaaqsan tahay looba. Don't say that again no kasta. But the other one is angry ku jira yaa walaalahay. I don't like to go out. I don't like to go out. I like to go out. I like to go out. I hate these songs. I hate these songs. I hate this song. I hate this song. I love these songs. I love these songs. I love this. Yeah, these and this. I love this song. Yeah, anigu waan jeclahay heestan. Heestan. Please, fadlan. Marka walaalahay waxaan leeyahay fadlan subscribe my channel walaalahay insha Allah. Walaalahay ma ogtihiin in Fridayda soo socoto I'm coming live inaan channelkayga dambe channelkayga kale aan soo gelayo, which means I'm getting conversation ayaan rabaa inaan audience idinka idinla qaato. So please join me. Maxaa idhahdaa insha Allah, maxaa idhahdaa jimcaha soo socota. Well, I think it's 29 intaan jecli jimcaha soo socota I'm coming live. Markay Soomaali u tahay 8 p.m., 8 p.m. markay ku tahay I'm coming live on my other channel. Please join with me, okay? Khayr baan idin rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.